السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Walaalayaal, waa Ciise Maxamuud. Maanta cajaladdan waxaan ku bilaabayaa hambalyo iyo bogaadin kal iyo laaba oo aan u gudbinayo xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug. Runtii waxa weeyaan xildhibaanada halkaas maamulkaasu waxay sameeyeen yacni arrin uguba oo ay tahay Soomaaliya inay kaga dayato, Soomaaliya inteeda kale inay kaga dayato. Waa tusaale wanaagsan oo lagu dayan karo. Waa arrintii ay iskaga ay ku ninkii madaxda ka ahaa ereyada Cabdikariim Guuleed ay kaga eriyeen shaqada. Waa taa weeyaan taan ka hadlaya. Runtii waxa weeyaan waa arrinaan hore Soomaaliya uga dhicin. Waxaynu niqiinay baarlamaan ninka madaxda ah hoos fadhiista, nin federaalka ilaa iyo maaragtay maamul goboleedadaba. Waxa weeyaan baarlamaanku waxay hoos fadhiistaan ninka madaxda ah, wax kastoo qalad uu ku kaco abadan inay wax ka qabtaan. Marka marar badan baa horaan sheegay anigu aan idhi baarlamaanada looma baahna. Sababtu waxay tahay dee mar haddii ay ninkii hoos fadhiisanayaan, dee maxaa la moodayaa kharashkooda iyo dhaqaalaha faraha badan ee ku baxaya? Maxaa la moodayaa? Waa ummadda culayska intaa leeg loo saaraya, maadaama de wixii loogu talagalay ee loo igmaday aanay qabanayn oo wixiiba ay hoos imanayaan ninkii madaxda ah. De maxaa la moodayaa kharashkooda oo ummadda loogu dulsaara? Kharashkan dad ummaddu ay anfici lahaa, wax badan buu qaban lahaa, soo maad garan? Maxaa la moodayaa kharashka intaa leh maadaama ay hoos fadhiisanayaan kii madaxda ah? Wax loo baahnaa maaha runtii, laakiin dariiq fiican oo insha Allah ku dayasho mudan ayay jeexeen xildhibaanada Galmudug. Waxay jebiyeen dee caqabadaasay jebiyeen maanta. La yaabna ma laha oo dee dadka ereyada degaa weligoodba kacdoonada waa dadkii ugu horreyn jiray, oo Soomaalida kale aad bay runtii uga duwan yihiin arrinta. Waa dadkii kacdoonada maaragtay had iyo goor looga barta, ama waqtiyadii xorriyadda ha ahaato iyo waqtiyo kale. Waa dad ku dhiiran maaragtay xagga ah. Marka arrintaa waan ku bogaadinaya. Maaha macnahaygu inaan Cabdikariim nacabahay oo shaksiyan aan isaga u abbaarayo. La, Cabdikariim wuxuu iila mid yahay, dee wanaag male Cabdikariim, laakiin wuxuu iila mid yahay ragga kale. Ha ahaado Cabdiweli Gaas, ha ahaado Xasan Sheikh, ha ahaado Shariif Xasan, ha ahaado ninka cusub ee hadda Hirshabeelle lagu magacaabay. Yani kuwaas uu iila dhigan yahay. Kuwaas oo dhami waxaa weeye waa dadka dee maanta qadiyadeennii god ku riday, waa dadka ka wada qayb galay inay qadiyadeennii god ku ridaan weeye, ee waddankeena daciifiyey weeye. Marka nimankaas waxay inoo noqon karaan tusaale wanaagsan iyo in la taageero. Waxaan ka rajaynayaa shacabka reer Galmudug iyo shacabka Soomaaliyeedba dhammaan in xildhibaanada la taageero. Waayo waxay muujiyeen awood. Waxa weeyaan waxayna duleystay ninka baarlamaanka afhayeenka u ah, awood aan qornayn buu had iyo goor adeegsadaa. Waynu ujeednay dowladda federaalka had iyo goor ninka afhayeenka ah awood waxaad moodaa baarlamaankiiba waa isaga, isagiina wuxuu hoos tegayaa ninkii madaxweynaha ah. Markaas waxa weeyaan wixii dee baarlamaanka loo igmaday oo dhami dee waxba kama jiraan. Saa awgeed maanta waxa weeyaan waxaa derbi bay jebiyeen, caqabad weyn oo ayna hortaagnayd bay jebiyeen. Insha Allahuna waxaan filayaa dee kuwa kale inay kaga daydaan oo sidaas oo kale maaha. Yani haddii kale waddanku shaqayn maayo. Waa wadanka waxa baarlamaanka loo soo doortay waxa weeye inay wax saxaan. Laakiin iyagiiba hadday ninkii afhayeenkooda jeebka u gelayaan, isagiina uu jeebka u gelaya madaxweynihii, dee maxaynu faa'iidnay marka? Kharashkoodan faraha badan ee ay qaadanayaan maxaan ka faa'iideynaa? Soo ummadda uma baahna kharashka in la iska iyaga la kala dareeriyo, dee ummadda ninka madaxweynaha la isugu daayo marka suuldaadka oo dhan ya wixii awood oo dhan isaga loo daayo, marka baarlamaankaba dee laga maarmo. Soo maaha arrintu?
Baarlamaanka haddaan waxba qabanayn. Marka baarlamaanka halkaa waan bogaadinayaa, hawl wacan bay qabteen. Maaragtay in layska horleexiyo ninka madaxda ahay marka uu maaragtay dee xadgudbo, in layska horleexiyo. Xaqiiq ahaan waxaan jeclaan lahaa inuu kacdoonkaas hore kale ka dhaco Puntland meesha ugu horeysa iyo Koonfur Galbeed labadaba inuu ka dhaco, yani ay iska hor qaadaan nimankan madaxda ah ee aan waxba u qabanayn deegaankii Puntland. Haddeen inta Cabdiweli Gaas yimi, waxa weeye halkay maraysay maanta waxay ka hooseysaa 100 goor bay ka hooseysaa. Soo maad garan? Ummadda Soomaaliyeedna dhib buu gaarsiiyey. Maanta wuxuu wax ka dhisayay oo dadkana u been sheegay, shacabkiisii iyo dadkii soo doortayna been uga sheegaya. Xasan Sheikh buu dhisayay, wax walba u sallaxay inuu Xasan Sheikh soo noqdo, waana soo noqonaya, sidaan ku sheegi doono cajaladan xaggeeda dambe, wuuna soo noqonaya. Ay dhismaha waxaa dhisay nimankii maamul goboleedada ahaa ee madasha la baxay iyo ra-iisul baarlamaankii, afhayeenkii baarlamaanka, nimankaasaa dhisay Xasan Sheikh, wuuna soo noqonaya. Aadna arki doontaan, beesha caalamkuna waa siday doonaysa. Marka waxa weeyaan reer Puntland inay taasoo kale ku dhiiradaan ayaan jeclaan lahaa, waana ku boorinaya. Cabdiweli maanta hogob buu ka tuuray Puntland. Cabdiweli in laga horleexiyo ummadda ayaa fiican, waana beenaale, been buu intaa sheegaya. Maantii labada ugu dambeysay hadda marka ayaantan 2-3 casho hor ka hor bay ahayd, Boosaaso wuxuu ka lahaa isbeddel baan doonaya. Isbeddelka hadda wuu soo xidhay, isagii baa wixii isbeddel ku iman lahaa oo dhan soo xidhay oo ka qayb qaatay. Markaasuu leeyahay isbeddel baan doonaya. Munaafaqadda intaa la eg baleeg ummadda loogu sheekeynayo, ummaddii ku dooratay baad waxaa munaafaqadda intaa la eg ugu sheekeynaysa. Taas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Xildhibaanadaas aad baan u hambalyeynayaa, waxaana leeyahay hawl wacan baad qabateen, Allah idinku garab galo. Ummadda Soomaaliyeed iyo reer Galmudug siba si gaara waxaan uga codsanayaa in xildhibaanada la taageero. Hawl wacan bay qabteen, in la taageero. Waa in la iska leexin karaa nin allaale iyo ninkii maaragtay madaxweyne ku xumaada, waa inaan iska leexin karnaa. Dabeecaddan xun waa in la bedelaa ee iska aamuska ee la daawanayo un, nin jarkaa tuuraya la daawanayo un. May ahayn Xasan Sheekh inuu 4 sano dhammaysto, may ahayn. Haddii shacab jiro may ahayn. Wax walba waa laynoo soo gudbiyey, wax walba waa laynoo sheegay, wixii dembi uu galay oo dhan baa ilaa intii afartaa sannadood aynu daawanaynay, dembiyo waaweyn oo aan la daawan karin. Haddana waa qof waliba saas ah. Wuu soo noqonayaa maantana wuu soo noqonayaa, sidii baa loo dan cidi dankaba leh. Marka nimankaas saasaan kaga baxayaa, waa aad baan u hambalyeynayaa, garabkiina Allaha galo ayaan leeyahay. Tan kale waxaan leeyahay, ayaamahan muran baa taagnaa, doorashadii baa lagu faraxsanaa. Doorashadii anigu uma arko sida ay dadku qaarkii u arkaan. Faarax Cabdulqaadir markii, Faarax Sheekh Cabdulqaadir markii maaragtay laga helay baa aada loo farxay. U malayn maayo inay taasu sax tahay. Faarax Cabdulqaadir waxaa ka horreeyey Jawaari baa ka horreeyey. Jawaari waa Xasan Sheekh. Xasan Sheekhna wuu guuleystay maadaama Jawaari soo noqday. Xasan wax kasta la isugu dadku nin dambiilaha markaad u samaysid dadka ka qancisid oo tirahdo, "Ah, aqoon buu leeyahay." Aqoonta uu leeyahay maxay tahay? Kuwa aan aqoonta lahayn ee dhalinyarada ahaa ee isu soo taagay ayaa dhaamay. Aqoonta uu leeyahay muxuu kugu taray? Jar buu kaa riday, dalkii ka riday, 4 sannadood buu dalka ku ciyaarayay. Wax walba oo aan yacni nin weyn oo oday ah xataa aan munaasib ku ahayn buu sameynayay. Qabyaalad qayaxan, khaayinnimo, soo maad garan? Awooddii dalka oo dhan oo uu hoosgeeyey nin madaxweyne ah oo dictator ah uu hoosgeeyey, soo maad garan? Baarlamaankii oo dhagaxa ka xidhay oo isaga keligii ay arrintii oo dhan kusoo ururtay. Marka waxa weeyaan Jawaari wuu soo noqday, taas ayaa u ahayd jitaabo Xasan Sheekh, Xasan Sheekh inuu soo noqday. Dhaar Cabdulqaadirna inkastuu dhacay, isaga laftigiisu wuxuu muujiyey dee awoodda, yacni dadka rasmiga ah ee uu Xasan Sheekh haysto buu tusay. 94 cod buu helay. 94 cod wax yar maaha. 94 codsood laba wareeg bay ahayd maalmalay, labadii wareeg isma bedelin. Yani waa dad rasmiya oo dadkaasu aan iyagu u footeynaya Xasan Sheekh weeye. Dadeeb ka waran Jawaari wuxuu keeni doono?
Jawaari dabcan soo noqoshadiisu dee baarlamaanku dhex gelaya, howlo badan buu fulinaya oo ka dhex wada. Xasan dee lacagtii waa u tiirsan tahay, waasha waa faraqaya, soomaad garan. Marka ma shaki baa ku jira Xasan inuu qabyada dhammaystirayo? Ya qabyada inuu dhammaystirayo Soomaaliya yani haadaanta kasii tuurayo, ma shaki baa ina kaga jira? Maya, shaki kuma jiro. Waxa weeyaan Xasan wuu soo noqonayaa, beesha caalamkuna waa siday doonaysa, beenaalayaal weeye. Qawda waxa weeyaan qawda maqashay waxna ha u qaban baa xaalkoodu ahaa. Maalmihii ugu dambeysay waxay yidhahdeen dhowr iyo 40 xildhibaan oo dee nimankii sida qaladka lagu soo geliyey oo maaragtay musuq maasuqa iyo awood sheegashada lagu soo geliyey, ma yidhahdeen nimankaasu sinaba uma soo geli karaan. Maxaa dhacay? Nimankaa ku afooteynaya ya waxa weeyaan inaan runka ahay adaa lagugu qaboojinaya, shacabkaa lagu qaboojinaya, waa beesha caalamka. Laakiin beesha caalamka waxay rabtaa Xasan Sheekh inuu soo noqdo. Sida tan wax loo galayna way ka qayb galeen, shir walba way joogeen, waxay ninka kan loo xidhay meesha oo dhan way ogaayeen, soo maad garan. Laakiin waxaana waa maqashiinun dadka shacabka la maqashiinayo iyo hadba digniin bay soo saareen iyo waxaas waa wax innaka laynagu maaweelinay oo laynaku maaragta innana waxaasaynu run moodaynaa. Marka waxaa weeye nin walaba ku talagal Xasan wuu soo noqonayaa, doorashada dambana taa cadayn doonta, maadaama ninkii dee gacan yarihiisii soo noqda, soo maaragta isna wuu soo noqonayaa. Nin walaba sidaa ku talagal. Si kastaba ha ahaatee, xildhibaanadan cusub horta anigoo runtii wax badan ka sugi maayo. Dee waanba arkaa nimanka Jawaari ugu horeyn keenay dee wax khayr leh ma soo wadaan. Xildhibaanada waxaad muuqata dee inay kuwii hore kuwa kasii daran inay meesha soo galeen. 4 sano dambena ay khasaarayso. Yaareed afar khasaaraha waxba ka xun in Soomaaliya la waayo, maadaama Xasan Sheikh maanta la soo celinayo ama mid lamida la keenayo, waxaa Soomaaliyaba waa la waayayaa baan baqaba aniga afartaas sanado. Dadka kan waa loogu talagalay, sida waa loogu talagalay xildhibaanada, inkastoo dad macquule ay soo galeen qaarkood, haddana waxa badan inta aan yacni istaahilin xildhibaannimada ayaa badan. Raggii wanaagsanaana waa laga saaray, rag badan oo wanaagsan baa laga saaray oo mu'aamaraad ay beesha caalamka hogaaminayso lagaga saaray. Nin allaale iyo ninkii hadli jiray, nin allaale iyo ninkii runta sheegi jiray waa laga saaray baarlamaanka. Waana arrin laga soo shaqeeyey oo la isku raacay, nimankii madasha sheeganaya iyo beesha caalamka isku raacay. Wuxuuna waxa weeye de waxaa loo gogol dhigaya unan Xasan Sheekh inuu soo noqdo, sidoo Xasan Sheekh meesha ku muuqdan lahaa. Haddaba aniga waxaan leeyahay dadka bal wixii wadaninimo ku jirto, wadaninimadii laftigeeda hadda la kufsaday oo boqolaal baa iska haysa, iyadaa doonaysa in dad badan laga xoreeyo. Wadaninimadii baa hadeer la kufsaday. Kuwa aan meelna usoo marin baa maanta lagu sheegaya wadaniyiin oo sacabka loo tumay. Eelkadeedii waxaan leeyahay bal ninkii in yaroo dhiig wadaninimo ku jiro, war maanta doorta nin qaranka u adeegi kara, nin qaranka u adeegi kara oo la hubo oo la jitaabiyey doorta. Kal hore dadka reer si gaar ah xildhibaanada SSC waxaan leeyahay idinka iyo waxaa idinla talada ah ee ummadda iyo midnimada raba, dhibaatadii Khaatuma samaysay ee ummadda ay hogobka ku riday kal hore markay soo saareen Xasan Sheikh, fartii oo kale ha samaynina. War sameeya nin macquula, anu nin macquula oo maanta qarannimada Soomaaliyeed uga ad adag Cali Maxamed Geedi ma hayo. Dambiyo badan baa loo tirtiriyaa, laakiin waxaas waa ku tirkuteen, waxa loo helayaa ma jiraan. Laakiin Cali Maxamed Geedi waxaan ogaa inuu yahay nin qaran oo qarannimada ku wanaagsan. Isaga iyo kuwa lamidka u doorta haddii aad dee wanaag loo doonayo Soomaaliya. Iyo isna Cabdiweli Sheekh Axmed oo howlkarnimo, hal adayg, wadaninimo iyo maamul wanaag muujiyey muddadii uu ra-iisul wasaaraha ahaa. Khayr baan idiin rajeynayaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.